Puntland si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland waxay aada uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World taariikhdu markay ahayd.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 23-ka Julaay sanadka 2025. Puntland ayaa hadda soo saartay war weyn, iyada oo markaasi ka cabsatay warqadii dowladda federaalku ay saacado ka hor soo saartay ee Puntland lagu shaabadeeyey argagixisanimada. Waxaana xukuumadda Puntland ay dalbanaysaa in dowladda federaalku ay timaado magaalada Boosaaso, dowladda Turkiguna ay soo dirto saraakiil, markabkana la hubiyo, Puntlandna aysan burcad badeed ahayn. Qodobkaas war-saxaafadeedka uu akhrinayo afhayeenka madaxtooyada Jaamac Dabaraani ayaad ka dhadhansan doontaa. Waa qodobka labaad. Dhammaan taageerayaashii Siciid Cabdulaahi Deni ee sida xagjirka ah u taageersanaa, kuwaas oo doonayay in Puntland hubkaasii haysato, sidoo kalena ku taageersanaa aragtiyihii khatarta ahaa ee midnimada dalka ka hor imaanayay, ayaa ku xanaaqay, iyaga oo markaasi sheegaya in Siciid Deni uu uga tanaasulay qadiyadii markabka, hanka uu ka leeyahay Muqdisho iyo hankiisa doorashada 2026. Caro, canaan iyo qaylo ayayna kala duldhacayaan, waxayna u arkayaan in Siciid Deni iyo Puntlandba ay xilligan isdhiibeen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warmurtiyeedkii dhammaystirnaa, ujeedooyinka Puntland ku qasbay inay isdhiibto iyo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadii ay qaaday oo Puntland cabsi iyo argagax weyn ku keentay. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixinteenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana war badan idinku daalin, walala dhegaysta afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo war-saxaafadeed xasaasi ah soo saaray xilli saacado kahor dowladda federaalku ay ku hanjabtay inay tallaabo deg deg ah ka qaadi doonto kooxaha burcabadeeda noqday ama maamul goboleedyada. Dowladda federaalkuna waxay markaasi isku sheegtay in markabkaasi uu shixnad u waday Turkisom iyo ganacsato, sidoo kalena markaasi ay tallaabo ka qaadi doonto. Maxay yihiin tallaabooyinka cabsida geliyey ee Siciid Deni uu ka baqay in laga qaado, iyo xaalka oo markaasi si kala noqday xilli taageerayaasha madaxweyne Deni ay caro iyo canaan kala duldhaceen, iyagoo xilligan isku arkaya kuwo ceeboobay oo go-aankii markaasi Puntland ay lahayd waxbaanu xalaalaysanay in la hareer maray oo Puntland ay ka baqday cunaqabatayn caalami ah?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idigula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World. Dowladda Puntland waxay ka mahad celinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aada uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World taariikhdu markay ahayd 18-kii Julaay 2025. Ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhallinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah. Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekedda Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabay 18-kii Julaay ilaa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Julaay 2025.
Aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax wara ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnadda uu sido toonna, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnadda markabka saaran. Haddaba warqaddii maanta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnadda markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnadda markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom. Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnadda saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahayba. Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnadda uu sido, si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhoweynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhammaystirka baaritaanka markabka MV Sea World. Waa mahadsantihiin.
Runtii sidaad daawateen, warqadaas waa warqad diblomaasiyadeed oo si farshaxan ah loo qoray, siyaasadna ku jirto, waana hadallo diblomaasiyadeed. Puntland waxaa welwel ku abuuray, sidaad warqadda u jeedaan, iyaguna ay caddeeyeen, in lagu sheego gooni goosad ama lagu shaabadayo burcadbadeed. Waana sababta ay Puntland ugu bilowday war-saxaafadeedkeedaba inay tahay maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ilaalinaysa midnimada dalka. Waa midda labaad ee kelmadii burcadbadeed inaysan ahaynna way iska dhaqday. Sidoo kalena waxay dalbatay in wafdi loo soo diro dowladda federaalkuna ay timaado magaalada Boosaaso, mataqaanaa, Turkiguna u yimaado. Waa fariin loo dirayo caalamka oo ay Puntland beerlaxowsanayso oo ay diblomaasiyadeynayso. Sidoo kalena waxay ammaantay taageerada Turkiga uu siiyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena sheegtay in ciidamada difaaca Puntland ay dagaal ku jiraan, ayna sugayaan ammaanka xeebaha Puntland. Puntland warqadaasi waa isbaryeelid ay iska baryeelayso gantaalkii ka soo baxay Villa Soomaaliya ee lagu shaabadayay argagixiyaan gooni goosadka iyo burcabadeednimada, iyadoo Puntland ay ka cabsanaysa shaabadda Muqdisho taallo in lagu dhibaateeyo oo cunaqabatayn la saaro. Sidoo kalena markaasi u cabsatay saldhigyada Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso in la burburiyo ama la duqeeyo. Waana sababta ku kalifay Puntland inay isbari yeesho, beesha caalamka iyo adduunkana u sheegto inaysan burcadbadeed ahayn, maamul goboleed hoostaga Soomaaliya ay tahay, haddana ay ogoshahay in lala xaalo. Adigu waa warqad baryo ah oo ay Villa Soomaaliya u dirayso oo ay leedahay: "Walaalayaalo, annagu dalka Soomaaliya aan ka tirsannahay, burcabadeed ma nihin, qalinka iyo shaabadda aad wadataana naguma shaabadayn kartaan, balkaalaya nala eega." Warqadaas waa isbaryeelid. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, Siciid Cabdulaahi Deni oo camiil Imaaraadka u shaqeeya ah, maxaa ku kalifay inuu go'aankan uu qaato? Imaaraadku wuxuu yiri wuxuu qaatay go'aan ah ninkaa dabi, ninkaa dili, ninkaa dabi u qoolaysid waa la isku kala daadiyay ayuuna kaadidin. Waxay si cad ugu sheegeen in ajandahooda weyn uusan ahayn markab iyo Puntland, ee ajandahooda weyn uu yahay in Deni loo dhiso madaxtinimada Soomaaliya. Waana iyaga ayaa la taliyey oo ku amray mataqaanaaye in wax kasta uu dhaafsado madaxtinimada Xamar. Madaxtinimada Xamar wanaag uguma wadaan Imaaraadku, waxay ugu wadaan dana khatar ah inuu ka shaqeeyo oo kala goynta dalka ay ugu muhiimsan tahay, khayraadka dalka inuu iibiyo ay ku jirto, in dowladda Soomaaliyeed la daciifiyo ay ugu jirto. Marka waxay leeyihiin Turkiga maadaama uu dowladdii Soomaaliya noo adeegsanayo oo uu shaabadii dowladnimada isticmaalayo, yaynaan waxba ku ceeboobin markab xune eh. Waxaa inooga muhiimsan adigoo sumcadaada Villa Soomaaliyana ay badbaado, iskana sii daa markabka. Sababtaasaa loogu amray inuu warqadan isbaryeelidda soo saaro, wafdiga dowladda federaalkuna ay tagaan Boosaaso, Turkiduna ay tagaan, wax la isla indhaindheeyo, hadhowtana markabka saas lagu fasaxo. Imaaraadku isagaa fursadan soo dhigay, beesha caalamka u gudbiyey, waad ogeydeen, isagaa dagaalkan bilaabay, xaaladiina waa ku adkaatay markuu arkay in dowladda federaalku ay adeegsanayso shaabad ay adeegsanayso oo adduunkiina iyadoo ay la hadlayaan, safiiradii caalamkuna ay xalaan dhex fadhiyaan, khatar buu galay. Marka wuxuu is dhahay: tee idiin raran maanta markabkaas isku dhejisaan iyo Deni oo mataqaanaaye qorshayaal waaweyn idinka idiin wada inay soo gabagabowda rajadiisii Villa Soomaaliya oo madaxweynaha kaga noqon lahaa, hadhowtuna danihiina uu kaga shaqayn lahaa. Waxay doorteen tan dambe oo raasamaalka ah. Haddaba sidaas ayaa Puntland ujeedada ugu weyn ay ka leedahay mataqaanay arrintan ama warqadan usoo saartay waa midaas. Waxaana la isla go'aamiyey in markabkan la sii daayo. Waadna ogaan doontaan maalmaha soo aadan. Warqadda waxaa ku jirta, waa Jaamac Dabaraani akhrinayay, in safiirka Turkigu la soo xiriiray. Xogtaasna maalintii baanba idinla wadaagay in safiirka Turkigu madaxweyne Deni la hadlay, runtana loo sheegay, markabkaasna iska sii daa la yiri. Balse Deni uu tuhumayey ganacsato halkaas joogta, Imaaraadkuna uu xoogaa ku cadaadinayay inaan la sii dayn markabka si cunaqabataynta keenta sawirro looga qaado loo istaajiyo. Balse hadda shaabad baa la isticmaalay, mataqaana xaaladiina waa ku adkaatay. Marka laba daran mid horay noqotay in.
Ay guud ahaanba ka burburto rajadii madaxweyne Deni ee mataqaanaa Villa Soomaaliya oo Imaaraadka qorshayaal waaweyn ay wateen, ama in markabkaasi la isku dhajiyo ay ka dhalato cirib xumo iyo tallaabo degdeg oo ay ka qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la doortay in culays kastaba ha ku noqotee tan dambe la qaato oo Deni la badbaadiyo rajadiisa Villa Soomaaliya. Haddaba dad badan oo taageerayaasha Siciid Deni ahaa baa xanaaqsan. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne Daniyow, ciyaal waa beri baa tahay, reer Xamar baa tahay, adigama Puntland baa laguu dhaariyey mise Puntland inaad ka dhigatay jaranjaro aad Xamar mataqaanaa isaga sharaxdid?" Oo walaalayaal, annagu intee baan ka diginay ninkan? War ninkan backgroundkiisa baara. Qof kasta waxaa la ninkaa kab ka talinaysa kabihiisa la egaa. War ninkan isagoo xildhibaano isa sharaxay 2017, wuu ku guuldareystay, 9 cod buu helay. Doorashadii ugu dambeysay buu isa sharaxay, wareegga labaad buu dhaafi waayey, haddana waa isa sharaxaya. War ninkan backgroundkiisa fiirsan. Ninkan Xamar wuu socdaa, ninkan reer Xamar weeye. Reer Xamarnimada waxa u si dheer hadda inuu mataqaanaa xiriir Imaaraadi ah leeyahay oo uu wadan khatar ah mataqaanaa ku lamaan yahay. Puntland raje kamale, Puntland wuu burburinaya. Cabaad adiga marka ma lacagta Puntland, adiga ma hantida oo umaynaan jeedin miyaa ficilada uu sameynayay ninkan? Somaliland dastuurka Puntland in lala heshiiyo muxuu ka qabaa? Soo isaga u tuurtay, soo isaga yiri inaad goosataan xaq waa u leedihiin, soo isaga buur madow keenay, ma umaynaan jeedin miyaa? Muxuu hadda ula dagaalamaya SSC Khaatumo? Soo xildhibaanada kama rabo. Muxuu Warsangeli hadda ugu gorgortamaya deegaankooda ugu dagaalamaya? Soo xildhibaanada Warsangeli ma rabo. Dadku ma qalbadaa taagan oo intee kasii digayna? Wallaahi bilaahi waa run, wallaahi sidaas maanaan ogeyn. Idinka indhabeel ku socday, taageero qaldan ku socday, hadda mid ka shaqeeya waad miyirsateen. Siciidan isagaa qaacida kaga yeersanay. Anigu maalintii waxaan ku yidhi: wallaahi Dani idinka isaga idinkaa ka hari doona, isagaana cidla idinkaga tegi doona. Ninkan waa danaysti. Hadda mid ka shaqeeya. Haddaad caqli leedin oo miyir idiin haray, ninkan hadduu Xamar aadaya waynu u jeednaaye, ha iscasilo. Bal intaas ka shaqeeya oo intaas ku wacdiya ummadda reer Puntland. Ha Puntland qof ku kalsoon oo Puntland aaminsan oo aan ciyaal Waaberi ahayn oo aan reer Xamar ahayn oo markii loogu hanjabo, "Waryaa hebel, jooji waxaad wadid, haddii kale wallaahi Xamar baan kugu sugaynaa, waxaan kugu sugaynaa Aadan Cadde, jooji," baan u baahannahay. Qof waxaan u baahannahay Puntland 750 kilomitir Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso ku qanacsan. Qof deegaanadan gaariwaaga ah ee gobolka Bari iyo Sanaag gaarsiiye Puntland baan u baahannahay. Laba qodob ka shaqeeya caawi haddaad dad rajo leh tihiin wey, waa dadka ka agdhow Siciidani, inaad ku qancisaan ninkan innaga ina dibindaabiye ina dhibye surkuuna nooga duwan yahay in uu xilkan iska casilo. Waayo shalay baan u dulqaadan, mar idaga allay daga, mar labaad dagasa ana isdagay. Shalay haddaan u dulqaadan 48 xildhibaan uu boobay, kolle cidaysa cidina dooranay waan ognahay. Uu soo jabay inta dikaale habeenna soo seexseexdo uu soo laabanaya cayriya oo waxaad dhahdaan walaalow iscasil dhaha. Dastuurkii Puntland ha la furo. Beelihii wax wada dhistay 1998 inta gobolladii baxday ha laga saaro dastuurka, hana la isugu yimaado, ha la wada tashado, hana lagu qoro qofka madaxweynaha Puntland ka noqonayo bataatanba haddii uu Xamar aadayo ama isa sharaxayo waa inuu iscasilo. Doorashooyin qof iyo coda waa in la qabto oo talada reer Puntland lagu celiyo. Tabashooyinka qabiilada qabana waa in la xaliyo. Intaas ma samayn kartaa? Mise bahashaan baloshay baad rabtaan maalina inaad Xamar kula orodaan, maalina Garowe aad keentaan? Waa waxaad ku burburteen wey, waa waxaad ku baaba'deen wey, waa waxa dadku idinkaga cararay wey, waa waxa 27 sano qof maanta calanka Puntland u dabaaldegaya aan lahayn. Iimaankii Puntlandirnimadu dadku u qabeen aaway? Kuwii aasaasay oo Mudug iyo Nugaal iyo lagu tuhmayey baa ka kala cararay. Haye, maxaa looga cararay? Iska daa reer bariga iyo dadkii mataqaanaa kale ee la oran jiray mataqaanaa idinku qolyaha hagbadda ma tiidin, way fahmaysaan. Ha si reer magaalnimada u wada hadlaynaaye, dadkii la oran jiray idinku qolyaha hagbadda kuma jirtaan, kuwii hagbadda isku shuunshaamin jiray baa ka kala cararay. Maxaa looga cararay? Adeer, wuxuu yidhi ninkii hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Waa booli weeye. Bahashaan balooshay aynu isaga imaano, ka shaqeeya qodobadan. Puntland dastuurkan waa Faroole qortay ee 400 oo qof qolka kusoo xiray 2012 oo aan laga wada tashan, ha la saxo. Waa midda koowaad. Ha la furo awood qaybsi siman oo cadaalada ha la sameeyo. Madaxweynaha awoodihiisa waa in la dhimo, waa in dastuurkaas lagu daro. Waxaana dilay qof Puntland jaranjaro ka dhigta oo hantideennoo dhan Xamar geeye Puntland ku mashquula, ha laga shaqeeyo. Bal cidda looga lexe jecla badnaata Puntland baa arkina. Ha qofkii han kale Xamar oo madaxweyne Puntland kaana waa inuu iscasilo. Laakiinse in annaga hantida iyada maalin walba Xamar la geeyo, Haddana sii wad soo wad lagu jiro, hadhowna la eedaama waa waray, waana lagu soo duulay. Puntland waxay xiriirka u jartay dowladda federaalka. Kuma jiri karno walaalayaal, kuma jiri karno, kuma jiri karno. Puntland Ilaahay ha ina tuso, Puntland weynta Ilaahay ha ina tuso. Dadkan caawa qalbada uu danijibiyey markuu isdhiibayna, walaalayaalow, oo hintan adkaysta. Annagoo intaas ka digayna aadna lahaydan horgallaadtihin, idinku bahallaadtihin. Ku quus qaata, ku quus qaata. Caawa qacdaydan ka yeertay, ka shaqeeya qodobadaas: dastuurkoo la furo, beelihii Puntland la aasaastay oo la isugu yeero, gobollada maamulada samaystay oo laga saaro, doorashooyin qof iyo codoo la qabto, cadaalad iyo sinaan reer Puntland loo raadiyo, awood qaybsiga la raadiyo. Qabiilo badan aan Puntland ku jirin baa maanta waxba hayn oo degmooyin leh. Waxaa kamid a beelaha Suraa kamid a, waxaa kamid a Mareexaan baa kamid a, Werdhac. Ha la furo dastuurka. Reer bariyo tabashooyin qabaa jira. Madaxweynahan awoodiisa ha la dhigo, bahashana shirkadda ka daaya, hagbaddana ka daaya, bahal la wada leeyahay ha la sameeyo. Laakiinse bahashan odayaashu mataqaana isku celcelinayaan oo hadhowna annaga godobta dushana loo saarayo, walaalayaalo, ma qaadi karno, ma xamili karno, ma xamili karno, ma xamili karno. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal meel kastoo joogtaan.